Khaybar Khaybar yaa yahuud baan leenahay, jeeshu Maxamed sawfa yacuud. Khaybar Khaybar yaa yahuud, jeeshu Maxamed sawfa yacuud. Midda kale waxaad arkaysaa ciidankoogii xafaayadee qaarkood xidhan yihin xaqiiqatan, oo inaad aragtay social media waa laga soo saagay, waa xafaayado. Xafaayadaha maxaa loogu xidhay? Inta yara uu soo kaashaye dabaabaadka uu ka dhacdhacayuu le way kugu dhici, rasaasta kugu dhacaysa. Marka halkaasuu kusii dhex daynaya, aroortunbuu tuuraya sidii ciyaalka. Cisho dhaweyd inaad la socotaan mooyaane, muxuu ahayey iyagoo meel fadhiya askartii unbuu xabad madfici saa usoo dulmara, wii unbui wiid unbuu mid. Innaka lafteenna u fiirsada, bal Masar u ha eegine, halkaasaa walaale lagu garaacayaayo. Allaahumma hdinaadina waan iska daynay, iska da wax kale. Arrintaasi wax lala yaabo maahan le anigu, sababta waxa soo martay samanu Tataar, xininku Imaamu Almujaahid Alkabiir Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi dadka hogaaminayey waagii Tataarkii de, waxa soo martay muslimiinta inay gabar yaroo Tataari u timaado oo tiraa xabad kale haynii sheego oo ma'saadka ka mid a ee ka dhacday. Waxaa jirtay muxuu ahayey maalin dhaweyd iyo guri intee lagu intaasoo qof ku jiraan iyaa lagu dhuftay xabad madfac ah ayaa lagu dhuftay. Markii gurigii la eegay ee dee dadkii lagu soo wada yaacay, laba kale lagu soo yaacay, aad aragtay meesha guriga la yar fafaqee, waa la faqfaqay. Waxa laga erkay, waxaa la yidhi maalin maalmaha kamida Tataarka nin siyar wade ayuu nin safar buu hor joogsaday. Waa nin Tataar ah oo keli ah yaa safar hor joogsaday. Safar intee leeg oo muslimiin ah oo yar caabsoonaya meelaha baydadayey ayuu qabtay. Kaa ninkaa Tataarkii ayaa qabtay. Istaaga buu waa la istaagay. Cidlo uga baxa buuri safarka, way ka soo wada baxeen dhammaantiin, xaggan soo joogsada buuri. Way soo joogsadeen. Markaasuu yihi: Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu, fataquu llaha cibaad allah xaqa tuqaatihi waraaqibuuhu fi siri waalcalan. Ayuha almuslimuun, waxaan ka sheekayn doonaa khudbaddeenna maanta hadduu Ilaahay idhaahdo alaa ina nasrallaahi qariib, macnaa nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Ummadda islaamku saan wada ognahay waa umma waaxide ah, qalbigoogu waa isku mid, diyaarkooga ama daarahay galaan ama moogtahay dhulka ay degan yihiin iyo midabyadoodu haba kala fogaadaan, laakiin quluubtoodu waa muwaxida. Waxa weeye yafraxu axaduhum lifaraxi akhiihi wayalam wayaxzan lixusnihi buu murugoonaya. Qofku markaa muuminkii wuxuu ku farxayaa faraxa walaalkii ayuu ku farxayaa, wuxuuna ka murugoonayaa limusaabihi wa alamihina wuu ka murugoonayaa. Ilaahay wuxuu ihi: waalmu'minuun waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ilaahay wuxuu ihi dadka ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, waa dowrka gabdhaha mu'miniintu qaadanayaan iyo dowrka ragga mu'miniintu ay qaadanayaan, waxa weeye awliyaau bacdin wey, barhba barhka kale iya u nusreeyaan oo u kaalmeeyaan. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan. Waa dhiska oo kale dadka mu'miniintu isku yihiin ee barhba barhka kale ha u adkaynayo ayay u yihiin. Rawaahu Lbukhaari. Ayuha almuslimuun, cidda dadka u kaalmaysaay ee nasriga iyo nasiirkuba ka yimaadaay, man biyadihi annasru weey, wa huwa alkhaaliq wey jala jalaaluhu, waa Ilaaha wey. Wayansuru lmu'miniina min cibaadihi buu kaalmeeyaa. Walaa yamliku makhluuqun linafsihi nafcan walaa daran walaa cizan ligayrihi walaa nasra. Qofna naftiisa kaalmo uma keeni karo, quwadna uma keeni karo, cid kalena ma cisayn karo, ilaa Ilaahay unbaa qofka cisayn kara. Hadda u fiirsada imika waxa taagan, u fiirsada gaaladii intii lekayd way soo wada yaacdo, yahuud bay u wada timid. Idan cisi ma u samaysay oo ma anfacday oo qalbigooga gariinayey ma dejisay? Ma dejin. Jala jalaaluhu, Ilaahay baa rubci ku tuuray. Markaa nimankana arkaysa Xamaas, ayadahullah, Allaha xoojiyo ayaan leenaho, Allaha u kaalmeeyo, Allaha u kaalmeeyaan leenahay. Waxay ku camal faleen aayadaha Qur-aankaa iyay ku camal faleen. Ilaahay baa yidhi fii kitaabihi alkariim: waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayr. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi iimaanka aad leedihiin Ee xooggale ee ka muslimiin had noqoteen dagaalka ha ku gelina. Ee waxaa laga yaabaa waxaan maadiga la yidhaahdaay ee madaaficda ama qanaabil cunquudiya la yidhaahdaay inay qalbiga gilgishaa laga yaabaa, naftana hay eridaa laga yaabaaye. War waxay haystaan oo kala samaysta ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waciduu lahum mastactum min quwati wa min ribaati alkhayl. Samaystaa la yidhi F-16 diyaaradaha samaysta. Marka wallaahi waxaad moodaa inay iyagu aayaddaa qaateen oo hay noo diyaarsadeen innaka. Innakiina waxa weeyaan moogtaan iska fadhina uun, laakiin cidda la amraya wax samaysta oo diyaaradaha samaysta, gawaarida samaysta, dabaabaadka la yimaada la leeyahay waa innaka, waa dadka muslimiinta ah yaa sida Ilahay leeyahay. Taasaad moodaa inay Xamaas hay ku camal faleen. Bada'uu billaahi calaykum bilaxjaar, dhagax bay ka bilaabeen, waad ogtihiin, dhagaxay ganaan ayay ka soo bilaabeen. Maantana waxaad arkaysaa sawaariikh ilaa taduku waxa weeyaan caasimatu Talaabiib garaacaysa ayay la yimaadeen iminkana oo nawda ku hayaan oo garaacayso. Aayaddaasaad mooddaa he inay toos ugu camal faleen baad mooddaa, waa nasri socda. Marka waxaad arkaysaa malaajibay galaan Talaabiib, meelaha dhulka hoose ah ayay Yahuuddu gashaa, oo wasiirkii baad arkaysaa yambadixu badnahu cala alardi, oo wasiirkii idlaayoo muraayada gashan oo dhulka sidaa dhulka jiif, dhulka ku jiif u jiifaad arkaysaa oo wiida ka jiifsanaya. Waa madaafiicda iyaad arkaysaa. Xataa Netanyahuba hoosta la geliyey waa dhaweyd, cisho dhaweyd inaad la socoteen mooyaane, hoosta hoosaa lagu kaxeeyo, halkaasuu jiifsaday isagoo intaa leeg. Marka waxaa laga yaacayaana waa Xamaas, adiga arkaya. Waaciddu lahum mastactu min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Waa alxamdulilah, waa arrin lagu farxo weeye. Maanta waxa weeyaan ma seexdaan, ma gam'aan, farax ma jiro. Waxa weeyaan hadday moogtahay gorgor yar dul maro wii waa ka yar yidhahdaa, way yaac, dhulka isku dhufanayaan, dhulka ayaa isku dhufanayaan. Intaasi waa alxamdulilah weey. Waxa weeyaan moogtahay intaasoo 75 sane dagaalamayaan oo moogtahay arradan Israa'iil moogtahay haysataa oo ay gumaysanaysaa. Weli lama arag intaasoo kun oo qof oo ka dhintay Israa'iil maanta horteed lama hayo. Midda kale lama hayo wasiiro iyo xisaabo dhulka hoostooda ku yaacayo galaya oo askarta wixii lama hayo. Midda kale casharatu aalaaf baa yaa baxsaday oo yahuuda oo moogta Yahuud Baraaka oo ka mid yahay ninkii sare wasaarihii hore ee kolle difaac ahaan jiray, macal islaantiisa ciyaalkiisa u kahaystay oo u baxsaday. Tobanaan baa baxsoo reer Yurub tegey oo baxsaday. Eega in yar baaba joogtaba oo durta waa hadday kusii yar lagu sii adkeeyo afar cisho Allah ugu sugay Xamaas, Allah ha sugaan leenahay, cidba hadhi mayso, way baxsadeen oo reer Yurub bay wada tegeen oo way ka tegeen. Waa alxamdulilah weeyaan. Midda kale waxaad arkaysaa ciidankoogii xafaayadee qaarkood xidhan yihin xaqiiqatan, oo inaad aragteen social media waa laga soo saagay. Waa xafaayado. Xafaayadaha maxaa loogu xidhay? Inta yara uu soo kaashaye dabaabaadka uu ka dhacdhacayuu leeyahay way kugu dhici, rasaastaa kugu dhacaysa. Marka halkaasuu kusii dhex daynaya, aroortuunbuu tuuraya sidii ciyaalka. Bal hadda ku fiirso, cisho dhaweyd inaad la socotaan mooyaane, muxuu ahayey iyagoo meel fadhiya askartii unbuu xabad madfici saa usoo dulmara, wii unbuu wiid unbuu mid isku kaashay, ila waxa waa la taswiirayaa oo halkii baa laga arkay, halkii oo suraalkiisii oo qoyan iyaa lasoo taswiiro oo laga arkay, ila dusha sare laga taswiirayaa. Waa baleeg, waa waxaa dadka la dagaalamayaa. Marka waxa weeye waa alaa ina nasrallaahi qariib baan leeyahay. Waxa weeye nasriga Ilaahay ayuha alikhwatu wuu dhow yahay. Waaraan waa la barina dadka, Allah u kaalmay hanaano. Khaybar Khaybar yaa yahuud baan leenahay, jeeshu Maxamed sawfa yacuud. Khaybar Khaybar yaa yahuud, jeeshu Maxamed sawfa yacuud. Saasaan leenahay, jeeshkii Maxamed wuu nagu soo socdaa, wuu ina baabiin doonaa biidni illaahi tacaala. Macnaha ogaada Khaybarey yahuuday, Khaybar wixii lagu sameeyey ogaadan leenahay, tii baa soo socota insha Allahu tacaala. Waa idiga arkaya wiidaa yar buu isu kaashay oo askartii waxa weya waxbay dagaalamaysa. Taana waxaa kuugu daliila eega 3100 oo askari baa dul fadhiya Qasa oo hub kasta haysta, wayna geli laayihiin meeshiina Qasa intaa leekayd ayay geli lahaayeen, bidcatu aalaaf mitirta ahayd bay geli kari laayihiin. Ilahay ku dhaariy ka warran, waa nasri waxa weya Ilaahay subxana wa tacala ummadda islaamka u keenay wey. Marka waxa weeye cidda wax nafa muxuu ahaye gargaartaay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kastoo nasri haysaay haba yaraatee ma jirto, Ilaahay unbay noo kalmaynayo.
Markaa Ilaahay wuxuu yihi: watakhaduu min duuni illaahi aalihatan bay samaysteen. Waa iska de waa Buushka iyo waxaa u imanaya iyo Biden iyo balaada u soo yaacaysa, waa aaliyo ilay samaysteen. Lacallahum yunsaruuna way u samaysteen inaan loogu kaalmeeyo darteed. Laa yastadiicu nasrahum wahum lam jundun muxdaruun. Wax lagu kaalmeyni kara maaha oo Ilaahay ma karin subxana wa tacaala. Markaa waxa weeyi dadka mu'miniintu markay shicaarkoogu noqon waayey allaahumma cadudii, Ilaaho waxa weya moogtahay cadudkaygu waa adiga, wa bika uqaatil, adaa dartaa baan u dagaalamaya, wa bika naasiri, adaa ii kaalmayn kara. Sidaa marka la waayey iyaa la noqday dad khawaariin oo dumay iyaa la noqday dadka muslimiintu ayaa la noqday. Oo waxa weeye nin faylasuuf oo Jarmala iyaa yidhi waagii hore dadka muslimiintu khanaasiiru berriyayno arki jireen oo wax dad moogtahay nafle nooma arki jirin buuri. Waagii dee moogtahay dowlatu islaamiyado ee moogtahay dowlatu cusmaaniya wax la garaaci jiray ee dadka gaalada la garaaci jiray ee la duuli jiray, saasay noo arki jireen buuri, oo waxa weyn la garaaci jireen oo waxa la dad moogtahay xagga aragtidooda dad bini aadanaba nooma arkayn buuri. Laakiin markaan soo jiidnay dadkii muslimiintii ee ku soo ridnay buuri macaasidii aan ku jirnay iyo dembigii, annakaa u aragnay buuri khanaasiiru beriya. Waa isbeddel u fiirso, khanaasiiru beriyaan u aragnay annaku. Markii hore waxa weyn waxay noo arki jireen inaan makhluuqaad baanaan ahayn dadka muslimiintu oo dad xoog loo cisi loo sharaf leh ayaa ahayn buuri. Laakiin waan soo jiidnay, waan soo jiidnay, macaasidii iyo sinadii iyo balaayadii baan ku ridnay buuri, iyo khamridii iyo wixii baan ku dhex ridnay. Dee kadib annakii baa u aragnay buuri waxaa dee liita ayaanu aragnay buuri. Waana iska dafa wadiga arkaya. Marka waxaad arkaysaa in yansurkum allahu falaa qaaliba lakum buu Ilahay yidhi. Haddaad Ilaahay u kaalmaysaan oo diintiisa Ilaahay wuu inoo kaalmayn. Wain yakdulkum faman da ladii yansurukum aslan. Hadduu Ilaahayna hoojiyo cidda inoo kaalmayn kartaa waayo, cid inoo kaalmaynaysaay min bacdihi ma jirto. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Dadka mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan subxaanahu wa tacaala oo kaalmo isaga ha weydiistaan. Waxaan arkaynaa 3000 oo yaqhar wayudullu aqwaa jeyshin fi lcaalam iyaad arkaysaa. Waase in yaroo naqanoo Xamaasa iyaa jeyshkii ugu weynaa laa yuqhar, lama jebinayo Israa'iil oo ciidan baylada khatara iyaa garaacay. Waa saddex, waa in yaroo naqan iyaa garaacay oo dul maray oo wax jajabiye weyn. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasrih, waxa weeyaan binasri illah, nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaa dadka muslimiintu way ku farxeen oo iyaga quluubtii muslimiintu way soo noolaatay meel kastoo ay joogto. Waxaana la arkay inuu gaal wax kaa qaadi karaa jirin Ilaahay ku dila mooyaane. Taasaa la ogaaday iminka. Adiga arkaya Ilahay baa subxaana wa tacala dadka u kaalmaynaya. Wallahu huwa nasiir, Ilaahay baa kaalmey bixiya. Liannahu waxdahu aladii yamliku alquwata walqudrata almutlaqa, Ilahay baa haya. Walahu alkhalqu walamru, khalqiga iyo amarkaba Ilaahay baa iskale. Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, daabadi ma jirto ilaa fooda waxa haya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa ida stay'asa rusul wadannuu anahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaau walaa yuraddu ba'suna can ilqowmi almujrimiin buuri. Markay rusushii maleeyeen inaan la hoojiyey oo la beeniyey, waxa u yimid buu Ilaahay nasrigaygii baa u yimid. Markaa iminka waad arkaysaa Xamaas inaan la hoojiyeyba yaa la moodayaa, laakiin nasrigii Ilaahay waa imanaya oo laga yaabo malaa'igihii soo degayey waagii Beder inuu Ilaahay u keenana subxaana wa tacaala, oo waxa wey inuu soo dejiyana waa suurtagal, oo waxa wey in Allah calaa kulli shayin qadiir baa meesha taalla adeer, oo waxa weyn cidduu u kaalmaynayo wuxuu ugu kaalmaynayo Ilaahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Sidaa darteed in yar hanii sheego, arladan Baytulmaqdesku waa ardu nubuwaat wa mahdu risaalaat. Taa horta ogaada, waa meesha waxa weeyi nebiyadu, waa arladii nebiyada, waa meesha risaalaadka waxa weye gogol u ah baytulmaqdesku. Inahaa diyaaru Ayuub wa mixraabu Daauud. Baytulmaqdesku ayuha almuslimuun waa diyaaru Ayuub wa mixraabu Daauud wey calayhi salaatu wasalaam. Waa mixraabkii Daawuud, waa halkaa arladan Baytulmaqdeskani, wax ciyaar ciyaar ha moodin.
Wa cajaa'ibu Sulaymaan weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa halkii cajaa'ibkii Sulaymaan waxa weeye, ilaa intaasoo junuud iyo xisaab kastaba ku helay waa halkaa. Midda kale waxa weeyi wa mahdu lmasiix wa muhaajiru lkhaliil calayhi salaatu wasalaam Ibraahim. Waa meesha Nebi Ciise waxa weeyi gogashiisa ahayd iyo halkuu ku soo hijrooday Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil, halkuu ku soo hijrooday weeyi. Midda kale Baytulmaqdesku ciyaarha moodina, wa muntaha alasra wa mubtada'u lmicraaj weeyaan. Waa meesha ee israhu ku soo dhammaaday ee Baytulmaqdis, ila Masjid Xaraam baa rasuulkeena laga keenay. Halkuu ku soo dhammaaday isrihii? Baytulmaqdes buu ku soo dhammaaday. Wa mubtada'u lmicraaj, micraajkii samada laga korinayena bartaasuu ka bilaabmay, waa Baytulmaqdes buu ka bilaabmay. Ayo hamoodina inuu Baytulmaqdesku tuur qayliya dhulka lamid yahay, hamoodina. Waa dhul barakaysan ee hamoodina dhulkeennan inuu lamid yahay, adeer ha u qaadanina. Oo waxa weeyaan moogtahay waxaan waana qadiya islaamiye ah ee qadiya Carab iyo Yahuuda maaha aslan, taa ogaada. Waana caqiidadeennay ka mid tahay, waxan ayay ka mid tahay. Waa kaa rasuulkeena la keenay calayhi salaatu wasalaam. Wa muntaha lisraa, waa meesha isruhu ku soo dhammaaday. Wa mubtada'u lmicraaj, waa meesha micraajkuna ka bilaabantay weeyaan, waa halkaas weeyaan. Midda kale, inahaa ardu alatii wasafa allaahu bilbarakati fii khamsati mawaadica fi kitaabihi alkariim. Shan meelood buu inahaa ardun mubaaraka Ilaahay Qur-aanka kaga yidhi. Waa arlada, waa meeshaa Baytulmaqdiskaa weeyaan. Shan meelood iyuu baraka ku sheegay arlada kitaabkiisa. Midda kale, inahaa ardulmaxshar wa manshar weeyaan. Waa arlada laysku soo xasrinayo ee waxa weeyaan hal qiyaamaha laysku soo xasrinayo weeyi. Inahaa qadiyatun tuxariku quluuba aalaafi almu'miniin, tuxariku quluuba alummati alislaamiya. Qadiyada dhaqaajisaay waa qadiyada Baytulmaqdes weey. Horta meesha laysku haystaay ee laysku dilaya waa halkaas, la ogaada oo la socda. Midda kale, waxaad ila eegtaan dhibaatooyinkan iyo waxan hala yaabina. Xisaabo idil ka soo horreeyey baa jiray oo dhibaato dadka muslimiinta ku dhacay baa jiray oo halis ahaa oo soo maray ayaa jira. Way ka soo gudbeen, tanna waa laga gudbayaa subxaanahu wa tacaala, toos baa laga gudbayaa. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim wa kaanuu ashadda minhum quwatan wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lardi inahu kaana caliiman qadiira. Ilaahay wuxuu yihi, waar arlada mayna socon, bal socda arlada oo dhulka eega sida loo baabiyey dadkii waaweynaa ee iska ka mid ahaa, dee qoladii ree Caadoo kale ka mid ahaa. Kaannahaa naklun khaawiya ba Ilahay ka dhigay. Waa timir la googooyey oo haawanaysa oo jidri ah iyuu Ilahay ka dhigay, oo afkii dhexdii laga dalooliyey oo inta afkii hore iyo xagga dambe laydhu ka maray ka galayso ayaa laga dhigay dadkii waaweynaa. Ilahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Iminkana Ilaahay sidii buu joogaa jala jalaaluhu, isagaana nasriga haya. Ilaahay ha u kaalmayaan leena subxaana wa tacaala. Cibaad Allah, ina bacda annaas, dadka barhkood, lidacfi yaqiinihim billahi subxaanahu wa tacaala, yaqiinta Ilaahay ku qaban baa daciifa. Markay arkeen min tasalludi acdaa'i illah, cadowga Ilaahay inuu ku dirmay dadkii muslimiintii, qad yadunnu ana alkelimati saarat abadan lilkufaar. Waxay u arkeen kelmaddu inay gaaladu leedahay oo hadda kadib wax ka daba hadli karaa Maraykan baa hadlay, ey haddaba wax ka daba hadli karaa ma jiro, inay sidaa tahay bay qaarkood moodeen. Waa dadka yaqiintoodu daciifka tahay weeye ee muslimiinta sheeganaya. Wa ana almuslimiina qad xukima calayhim bilhasiimati abada dahri. Waxay u haystaan dadka muslimiinta weligoodba inaa dhibaato iyo dulli iyo jebin lagu maxay lagu xukumay ayay u haystaan dadka qaarkood. Wahaadaa suu'u dannin billaahi subxaanahu wa tacaala, waa danni xun oo xagga Ilahi laga malaysanaya arrintaas. Famaa ahwana alkufaara cala Allaahi alcadiim, Ilaaha weyn maxaa kaga fudud gaalada? Waxa kaga fudud ma jiro. Inahum fii qabdati nawaasiihim, biyadihi bay ku jirtaa, foodda Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Walaa yucjisuunahu, wax mana cajis gelinayaan. Alaysa huwa alqaa'il subxaanahu wa tacaala, kii Ilaahay yidhi muuna ahayn: walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Ha u malay kuwii gaaloobay inay Ilaahay ka baxsadeen.
Inahum laa yucjisuun, ma cajis gelinayaan oo Ilaahay subxana wa taala wuu qaban doonaa. Bal maasaad ka eeg iyo dhibaatooyinka meeshaa ka dhacday, laba shay aan naga sheego. Takhayaluu ayuha almu'miniina maci, waa dadka mu'miniintoo ila fiiriya. Maxaad u malayn dhowr iyo 50 dowladood oo islaama oo bakeeri biyaa walaalahoodu geyn kar la maanta? Maxaad u malayn? Bal hadda u fiirsada arrintaa, ila fiirsada, bal dullinimadan haysata u fiirsada, bal ila fiiriya. Takhayaluu maci ayuha almuslimuun, bal ila fiiriya. Waa dhowr iyo 50 dowladood oo muslimiin ah oo maanta walaalahood koob biyaa, iska daa wax kale, rasaas la siiye iyo hub la siiye iyo waxani waa isha gacla, iska daa, koob biyaa u geyn kari la. Midda kale, bal ila fiirsada dhibaatada ina haysata. Macbar Rafax waa macbar u dhaxeeyay Masar iyo Khase u dhexeeya wey, Khase u dhexeeya. Waa jidka keli hatee dibadda ha uga bixi lahaayeene wax uga soo geli lahaayeen. Wuu xidhan yahay ilaa yoomina haada, wuu xidhan yahay. Wixii la keenay ee mucaawano ahaa ee xataa islaamtu bariiska dhabarka ku soo qaaday, halkii macbar bay weli taallaa. Wuxuu ku leeyahay Maraykankii baa yidhi hala furo macbar, hala furo, oo shadhiwadaa u yimid ee Carabtuna la yar kulmi weyday iyo wax ku yar dhaceena, wuxuu yihi war ma hala yar furo, Yahuuddaa ka dalbanaya ina la furo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal u fiirsada, bilaahi calaykum, macbar ciddali waa Masar, cidda u dhaxaysana waa Qaso. Bal mee dhulkaagii baa lagu leeyahay Yahuudda ha noo ogolaata inaan furno. Bal arrintaa ka warrama ina haysata ka warrama. Waa ma'saadka ina haysta wey ka muslimiin. Waa dullan buu Ilaahay nagu riday. Laa yansuu xataa turaajicu ilaa diinikum, rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa diintiina aad ku noqotaan oo jihaadkaa dulligaasaa inagu dhacaya. Ilaahayna rasuulku noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, kiibaa inagu dhacay. Bal u eega dhammaan wixii la keeno idili halkii macbar buu fadhiyaa. Macbarkana Masar baa iskale, waa intaasoo milyan Masartu, intaasoo milyan oo qofa wey. Meeshoodaa yar bay furi kari laayiinoo walaalahood koob biyaa u geyn kari laayiin. Innaka lafteenna u fiirsada, bal Masar u ha eegine, halkaasaa walaale lagu garaacayaayo. Allaahuma hdinaadina waan iska daynay, iska da wax kalo inaan naano allaahuma hdinaa, allahuma ansur ikhwaana Falastiin, inaan naano bacda salaati kulli salaad bacdigeed inaan naano, xaqiiqatan waan iska daynay. Qola maxaan ku dhaanaa markaa Masar? Maxaan ku dhaanaa? Bal Ilahay ku dhaariyey, bal hataa ninkaas markuu habeenkii yar kaco muu yidhaahdo alla Ilahay walaala u kaalmay, bila Ilahay ka aqbalba subxaana wa tacaala. Ila Ilahay baa wax noo aqbalaya oo dad wanaagsan baynu dhex jiray ilaan xataa ducadii baan daynay, kuna iska dhaaf wax kalo. Markaa maxaan Carab ka eeganaynaa? Innakiiba he xaaladdeenu saa tahay oo masaajidadii qaarkood baa iska wada haawanayo, assalaamu calaykum buu la iska leeyahay, oo waa waxaa ducaynaya cid dareemaysa, cid had yaqiintaa le una jirinba, waa amar Ilaahay. Haddana waa salaadii baa la tukanayaa oo dad muslimiin oo salaad tukanayaan nahay garo oo haddana waa adiga arkay walaalaheen ma dareemayno. Horta arrintaa ila eega, arrintaa bal ila eega. Arrintaasi wax lala yaabo maahan le anigu, sababta waxa soo martay samanu Tataar, xininku Imaamu Almujaahid Alkabiir Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi dadka hogaaminayey waagii Tataarkii de, waxa soo martay muslimiinta inay gabar yaroo Tataari u timaado oo ay tiraa foorsada, waryaa foorsada. Way foorsan jireen. Markay foorsadana waxay tirahdaa seefti baa soo qaadanaya, car madaxa sare u sii qaada seeftaas. Waa la sugayaa ilaa seefta ay soo qaadanaysa, markaasay xabad xabad ugu dhufanaysay. Waagaasaa soo martay. Ibnu Taymiya kacay raxmatullahi calayhi waagaa oo safka hore galay, dagaalka ayuu galay. Markaasuu yiri wareedha madaxanad foorinaysaani, sababtaad u foorinaysaan de waan cabsoonaynaa. Kow markaad cabsootaan maxaa ina helaya? Dee waa lana dili baan ka cabsoonaynaa. Waa yahay, madaxanad fooriseenna maxaa lanagu dhufanayaa? Seef. Dee maxaa tiin buri wixna jaahilki kolle waa la dilayaabe, dee dagaalama. Waa siyaasani inagoo dagaalamaya ha lana dilo, laakiin madaxaan foorasana waan suganaa seefta nagu dhacaysa. Maxay tahay buri waxaas? Baari baa tiin. Imaamkaasaa kacay waagaa oo waxa weeye waa kii dee intaasoo markii dambe dagaal u galay. Adoo teega taariikhda ma hayno, de kama sheekaynayne. Taasaayna soo martay dadka muslimiinta ah ayaa soo martay. Waxaa la yidhi maalin maalmaha kamida Tataarka siyar wade ayuu nin safar buu hor joogsaday. Waa nin Tataara oo keli ah ayaa safar hor joogsaday. Safar intee leeg oo muslimiin ah oo yar caabsoonaya meelaha baydadayey ayuu qabtay. Kaa ninkaa Tataarkii ayaa qabtay. Istaaga buu waa la istaagay.
Cidlo uga baxa buuri safarka, way ka soo wada baxeen dhammaantiin, xaggan soo joogsada buuri. Way soo joogsadeen. Markaasuu yidhi xadhkaha intuu daadiye xadhkii meesha ka yuu yidhi iswada xidhxidha oo mid kastaba mid ha xidho, ka u dambeeyana anaa xidhaye, ka u dambeeyana anaa xidhay. Eegata waa tataarkii. Nin baa yidhi hoos ula hadlayo, yidhi wareedhe, waxa laynoo xidhxidhayaay muxuu yahay? Waa raggii safra ka mid ahaa. De waa de mooye, waxay war waa layna dilayaaye, nin kalaata waa ninkaan iska celin, dee soo na dili maayaan, dee waaye ha lagu dilabe, soo kan kolley ku dilaya. Annaga aamuso. Ninkii intuu kaalay kaalay xidho, intuu saa gacantuula tegey ayuu qabaatuu madaxa ka gooyey. Socda buuri ariyo, intuu ka furfuray xadhkii ayuu ariyayo dhaqaajiya oo kuwaasuu kaxeeyo badbaadiyey. Kolkaa waxaan u malaynayaa xadhkaa waxay naga furfuraysa maanta waa Xamaas. Raximo Allah u naxari, Allah u gargaaraan leenahay, Ilaahay kor ugu qaadaan leenahay, guul Allah siiyaan leenahay, iyada xadhkaa naga furaysa. Mar labaad waxaan ku celin lahaa Khaybar, Khaybar yaa Yahuud baan leenahay. Jeeshu Maxamed soofa yacuud, jeeshka Maxamed wuu soo noqon doonaa subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan gargaarku horta inuu jiro oo Ilaahay noo kaalmaynayo waxaad ku garanaysaan. Ilaahay diinteenu waxay tidhi oo rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, moogtahay ummad daa'ifo ummadayda ka mid ka suuli mayso cala diini daahiriin, diinta inay muujistaan, maxaa weeyaan moogtahay calaa caduwihim qaahiriin, oo cadowgoogana ay garaacaan oo ay sanduleeyaan. Laa yaduruhum man khaalafahum, cidda khilaaftay ama hoojisay ma dhibayo. Maanta waa la hoojiyey, waadiga arkaya Xamaas koob bakeeriya oo biyo looma geynayo, waadiga arkaya, laakiin ma dhibay yidhi ilaa xataa yaatiya amrullah wahum calaa dalik. Arrintaasi waa halkay ku sugan yihiin ba rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Baytulmaqdes wa aknaafu Baytulmaqdes buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Baytulmaqdes iyo hareeraha Baytulmaqdes bay ku sugan yihiin buu yidhi. Ma moodaa inay qoladaa tahay maanta? Midda kale, rasuulkeenu xadiiskii dheeraa ee uu ka hadlayay moogta calaa minhaajin khilaafatu nubuwata moogta iyo moogtahay melikul caduud oo kale, waa melig baa iman doona buu yihi, muluug baa iman doonta sabano caduud oo dadka qaniinaysa oo dadka dhibaysa ayaa laga wadaa. Kadib waxaa iman doonta moogtahay muluuk jabaruut ah oo dadka tacasuf iyo dulmi ku wada ayaa iman doona. Kadib khilaafa islaamiya iman rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Idan hadda waxaan ku jirnaa waa meleg, waa muluuku jabaabiraan ku jirnaa, waa kuwa kursigooga ilaalinaya ee dictatoriga ah, kuwaasaan ku jirnaa imika. Wixii ka dambeeyaana wuxuu noqon doonaa, rasuulku yihi, khilaafa islaamiya buu noqon doontaa buu soo noqon doontaa. Idan wakaa ee jihaadka wada ayuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Idan wakaa jihaadku bilaabmay 70, waxaan ku jirnaa muluugtii jabaabiradii ayaan ku jirnaa. Lama hadlay wada arkee oo dadka waa la laayaaye oo melig kastoo meel maamulaay, meeshuu darba ha maamule, meel yaro naqanba ha maamule, waa dictatorika dadka dhulka iyaga dhulka haystaay ee dhulka maamulayaay. Laakiin waxa ka dambeeya rasuulku noo bishaareeyo waa khilaaf ila islaamiya, wayna bilaabantaan umalayn insha Allahu tacala. Allah ina gaarsiiyo oo Yahuudda Allah baabi'iyo. Mid kale aan kuu sheegay maasaadka dhacaya, waxaad arkaysaa guryihii Falastiin oo dadku daf ka yihiin oo sidaa loogu dhufanayo, waxa weeyaan qanaabisha iyo madaaficda lagu garaacayo, oo hilibka muslimiintu isagoo samada ku baabasanoo sii googo'aya qaylinaya la arkaya. Cid haba yaraatee mogta arrintaasi hee maanta ka ooyeysaana ma jirto ama ka lilmaynaysaa ma jirto. Xataa eeg dowladahan kuu sheegay islaamka intaa leegi, weli dowlad tidhi waar waxaa la joojiyo oo toos u caddaysay ma jirto. Ilaa Iiraan baa laga hayaa oo de iska shiica ah. Iiraantuna waa iska shiicune, waa qawda maqashii, waxbaa u qaban baa la dhahdaa Iiraanta. Wax run amoodina waxbay nooma qabanayso, sababtoo Xisbullah iyo halkan agteeda jooga intaasoo madaafi buu haystaaye muu ku dhufto hadduu wax qabanayo? Bal haddaba fiirso, Xisbullah weerartay, maxay weerari aawe? Waxay weeraraysaa ma la arko. War waxaa ku degmina, dadkeennu waa iska muqafaliin moogtahay, oo waxay moodayaan shiica inay wax u qabanayso. Wax alle wax u qabanaysa adeer ma jirto. Oo Bashaar Asad oo shiica ah iyo Xisbillah dhammaan dhulku wuu bannaan yahay oo Yahuud bay geerka ku hayaan, may ku dhuftaan hubkaas intaa leg ma haystaan oo maalin keli hata ama saacad keli hata Talaabiib way weerarin karaan, way dumin karaan, may ku dhuftaan. Kolkaa adeer Iiraan baa sidaa tidhi bay yidhahdaan, ka sheekeeyaan. War waxaa ka dhegaysanina, waxaan waa weligeed lama arag fi taariikh Iiraan oo shiice ah oo islaamka sare u qaatay oo ka farxisay lama hayo. Ba imikaa la heli de Allahu aclam, Ilahay hadduu isbeddel keeniyo dan warkama hayo, laakiin sidii unba ka filanaa.
Oo taariikhda lagu soo akhriyey yaa laga filaya. Bal hubkaa u fiirso saa loogu dhufanaya dadkii islaamihii iyo ciyaalkii iyo wiil oo samada ku googo'aya. Waa hilib bini aadan waxaas waxaa googo'aya. Oo shalay ugu dambeysay Daare Sahre la yidhaahdo ayaa lagu dhuftay oo intaasoo ciyaali ku jireen, waxa ku dhintay maogta 23 saac bay yidhahdeen, meel laba labiyo 23 saacadood 100 qofaa ku dhintay. Waa shalay oo keliya ayaa ku dhintay. Marka waxa weeye iimaanka haddaan yeelanno nasrigu horu u imanaya, oo waxa weeye wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa iimaanka haddaan yeelanay, taasuu horu u imanaya. Midda kale, qofka shahawaadkiisa waxa weeye ka guulaystaayey wuxuu noqonayaa nin addoon lilaahi oo mukhlis noqonaya. Cid addoonsan kartaana ma jirto biakmali alcaalam kullihi, caalamkoo idil biakmalihi cid addoonsan kartaa ma jirto. Qof hadduu mu'min lilaahi waaxid alqahaar noqdo, cid addoonsan kartaa ma jirto adeer, oo ka haybaysanayay. Waa sida Xamaas maanta ku jirta iyo dadkii la dagaalamayay ee jihaad iyo la socota, fasaa'isha la socotaay, cid ay ka cabsoonaya maanta ma jirto. Adiga arkaya, Ilahay waxaan ahayn addoon uma noqon karto qof bini aadana intuu doonaba quwadiisa la ekaato. Sababto waxaad og tahay Ilaahay baad og tahay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar buu Ilahay subxana wa tacaala. War waxaa qurunkee gaalada ah ha u leexanina buu Ilahay yidhi, oo naartu ayna taabato waxa u leexanina. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa. Waar Ilahay wax ka sokeeyo nin kaalmaynayahay ma jirta, islaaliya. Haddaad waxa u leexataan gaalada, uma laa tunsaruun, laynima kaalmaynayo ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa bal waxaad ila eegtaan oo kale, muxuu ahayey, waxaad la eega bal midaan eegno horta oo misaal isaguna iska khisyi ah oo wallaahi yar dulinimo ah, bal hanini soo dhiga halkan. Waxa weeyi eega Xamaas ma ka soo qaad, jeyshkii maalintii Sabtidii way gashay, way dishay, way qabatay, way burburisay oo aduu way jilcisay maalintii Sabtidii wadiga ogaa, oo inta waxa lagu leeyahay laba guuto idin lama haya lagu leeyahay, waa la qaranaya. Waxa dad badan baa ayaa tegey oo Yahuuda Allah baabi'iye, way tegeen. Markaa wuxuu bal maalintaas Sabtida ila eega, waxa weeyaan ciidankii saasaa u gashay Yahuud. Markaa halkaa waxaa ka cabsooday dee raggan isku kaashaya la taswiiraya waxaasoo idili, ilaan maalintaasa ka dhalatee, maalintaa ayaa ka dhalatay. Markaa muxuu ahay, maadaama sidaa dadkii noqdeen oo gaaladii saa u jabayso, dullinimo mayna ahayn inaan naano iyagunbaa la dagaalamaye, innaku aan u ducayno, allaahuma ansur liikhwaanina una naano. Taa lafteedu waa yar arrin halis. Kol haddana inaguna ku yaaci lahayn dooda dadka muslimiinta weliba hareeraha jooga dee, ilaa inakun maahayne, innagana haddii meesha la baneeyo waan raaci lahaynuune oo sidaa lagu wada yaaci lahaa, maanta Yahuud lama arkeen. Laakiin waxaa la leeyahay kol hadday iyadiiba yarka garaacday, iyadun baa wadiye, hanu ducayno, aan fadhiisanno. Bal arrintaa lafteeda waa halis weeyaan. Mid kaloo haynii sheego, Ilahay wuxuu yidhi weliba wayna tahay dabcan saas oo Ilaahay wuu kaalmayn doonaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kasiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Wma kaana qowlhum ilaa an qaaluu rabbi kfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin bay ku ducaysteen. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin baa leenahay subxana wa tacaala, alloo kaalmeeyo. Xabad kale haynii sheego oo ma'saadka ka mid ah ee ka dhacday, waxaa jirtay muxuu ahayey maalin dhoweyd iyo guri intee lagu intaasoo qof ku jiraan iyaa lagu dhuftay xabad madfac ah ayaa lagu dhuftay. Markii gurigii la eegay ee dee dadkii lagu soo wada yaacay, laba lagu soo yaacay, aad aragtay meesha guriga la yar fafaqee, waa la fafaqay. Waxaa laga erkay ilmo yaroo 3 bilood jira oo keli haataa reerkii ka hadhay. Ilaahay baan ku dhaariye, ka war qaaq buuri ilmi yaraa markii la soo qaaday ee gacanta saa lagu soo qaaday, waa hooyadii, aabihii, reerihii, walaalihii, waxoo idin walaasho, waxoo idin akhawaadkiisii lama hayo, way dhammaadeen. Allah u naxariisto, oo dad shuhada ayay noqdeen. Kii yaraaye naqnaayoo 3 bilood jira iyaa la soo qaaday, wuu iska ooyaya, wiila wax war kama hayo. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey ma'sada iyo dhibaatada, bal ila eega, bal ila eega, Ilahay baan ku dhaariyey ilmahaa yar xagguu jahaysan. Bal ilmahaa yar u fiirso, wuxuu moodaya inay hooyadii hayso, waa 3 bilood inay hooyadii hayso moodaya. Wayna dhaadhacday hooyadii iyo reerkiisoo idil way dhaadhacday. Inaad aragtee mar malaynaya arrintaas, waa kii laga ooyey maalintii dhawey laga ooyey, waa ilmo yar 3 bilood jira wey iyaa ka hadhay reerkii intii leekaa iyaa ka hadhay. Allah u naxariistaan leenahay dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Allah u kaalmeeyaan leenahay, Allah u kaalmeeyaan leenahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay ha quweeyo yaan leenahay, Ilaahay ha quweeyo.
Waar midda kale waxaan leeyahay, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, waar nin kastoo tukanaya markuu tukado, waar nin alla barigaa ugu dara dadka, Ilaahay uu naga aqbal doona. Wax kale ma hayne, bal intaa ugu dara. Intaa lafteeda haddaan ka tagna dee farish baan nahay, waa bilaa dareen baan nahay aslan, oo waxaan dareensannahay be ma jirto. Marka aan u ducayna insha Allahu tacala dadka inuu Ilahay u kaalmeeyo. Waxa weeye nin walaalkeen oo jamcan kamid oo Mahad Mataan la yidhahdo halkaas fadhiya, odagaasina aad buu xanuunsanaya, Alla ku daray, Allah ka dulqaada dhah, Allah caafiyo. Cid kastoo moogta xanuunsanaysa Allah ka dulqaado, cid kastoo muraad khayr qabto muraad khayrka Allah siiyo. Hada wasallu wasallimu calaa imaam alxaramayn وقائد القر المحجلين، فقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام حيث قال في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواج أمهات المؤمنين وسائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا مرحوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين وجندك الموحدين. اللهم انصر في إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم عليك باليهود وشتت كلمتهم واقتلهم بددا يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولاتنا في مخافة وتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيموا الصلاة.